Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fainahum ayagu lamuxdaruuna fi nnaari, kuwa la xaadiriyo weeye, naarta la xaadirinahayo. Ilaa cibaad Allaahi, ilaa laakiinse cibaadallaahi, addoommada Alle, almukhlasiina, ee Alle cibaadada u barax tiray. Fainahum najow min cadaabi illaahi, ayagu cadaabka Alle waa ka badbaadahayaan. Alikhlaas waxa lagu badbaado weeye, waalmutaabaca, ambiyadaa la raaco, iyo ikhlaas oo lala yimaado oo Alle ood u barax tirtid camalkaaga iyo shaqadaada iyo sheekadaada, waxyaabaha loogu badbaaday ayay ka mid tahay. Wa taraknaa, waanu ka tagnay, calayhi, korkiisa waxaan uga tagnay, fi laakhiriina, kuwii ummadihii dambe, ay fi lumami alaakhiriina waxaanu uga tagnay oo dhexdooda aanu yeelnay salaamun, nabadgelyo korkooda, salaamun, nabadgelya ha ahaato, calaa Ilyaasiina, Ilyaas maaragtay korkiisa nabadgelya ha noqoto. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu amray nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan dhahno calayhim assalaam. Xasanulbasri maaragtay wuxuu akhrin jiray salaamun calaa Yaasiina, salaamun calaa Yaasiina ayuu maaragtay akhrin jiray. Ibnu Kathiir iyo Xamza iyo Kisaa'i waxay akhriyaan salaamun calaa Ilyaasiina ayay maaragtay iyaguna akhriyaan. Marka Ilyaasiina un waa Ilyaaskii weeye, oo magaca haddii Rabbi ku idmahayo Yaasiina, Ilyaasiina waa qiraa'o ama luuqad qolyaha Carabta qayb ka mid ah ayaa Yaasiin maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo Ilyaas ama maaragtay Ismaaciil nuun ayay maaragtay akhriyaan. Qur-aankana waad ku arkaysaa watuuri Saynaa'a iyo watuuri Siniina. U fiirso, Tuuri Siniina iyo Tuuri Saynaa'a waa isku mid weeye, midna nuun ayaa la akhrinahayaa, midna bihamze ayaa la akhrinahayaa. Marka waa un magaciisii weeye halkan waxaa loola jeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina annagu kadalika, sidaasoo kale ayaan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa ixsaanka la yimaada oo muxsiniinta ah oo samaha falah oo wanaagga falah oo Alla uga baqa sidii ayagoo arkahayoo kale. Markay keli noqdaan iyo markay dadka la joogaan isku mid weeye. Ilaahay baa qalbiyadooda ku weyn, Ilaahay bay jecel yihiin, Ilaahay bay u baraxtirahayaan. Innahu wuxuu ahaa, innahu min cibaadina, addoommadeenna ayuu ahaa. Innahu Ilyaas wuxuu ka mid ahaa min cibaadina, addoommadeenna, mu'miniina, ee maaragtay rumaysay oo yaqiinsan khayrka iyo iimaanka iyo allanimada iyo dacwada iyo diinta har iyo hameen u soo jeeda ayuu maaragtay ka mid ahaa. Fakadabuuhu, way beeniyeen qoomkii Elyaas, maaragtay nebigii loo diray Elyaas ahaa waa ay beeniyeen. Fainahum ayagu lamuxdaruuna, ay fi lcadaabi, cadaabka iyo ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala kuwa la xaadiriyo oo la joojiyo ayay maaragtay ka mid ahaayeen oo maaragtay ka mid noqonahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kastoo khilaaftana halkaas ayay maraysaa oo halkaas ayay tegaysaa. Wa ina Luutan, Luut, la min almursaliina, kuwii la diray ayuu maaragtay Nebiyullaahi Luutna uu ka mid yahay. Kuwii la diray oo Alla subxaanahu wa tacaala uu u soo diray towxiidkiisa iyo xaqa iyo diinta ayuu maaragtay ka mid yahay. Salaamu, nabadgelya korkiisa ha ahaato, calaa Ilyaasiina, Ilyaas. Ina annagu kadalika, sidaasoo kalaan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa ixsaanka fala. Innahu maaragtay waa Ilyaase min cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid ahaa, mu'miniina, oo Alla rumaysay ayuu maaragtay Ilyaas ka mid ahaa. Halkaana waxaa nooga bilaabanaya Nabiyullaahi Luut ayaa ka bilaabanaya. Wa ina Luutan, Luut, la min almursaliina, kuwii la diray ayuu ka mid ahaa oo Ilaahay uu u soo diray addoommadiisa inay khayrka gaarsiiyaan. Id wadkur, xus, id waqti najaynaahu, aanu badbaadinay Luut, wa ahlahu, iyo ahalkiisii, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuuzan, islaantii ma ahane, fi lghaabiriina, ay baaqiina alcadaaba, kuwa cadaabta baaqiga ku noqday ayay ka mid noqotay oo kuwa ku haray dhexdooda ayay ka mid noqotay. Uma intaas ka gadaal damarnaa, waanu halaagnay oo baabi'inay alaakhiriina, kuwii kale. Wa inakum adinku latamuruuna, waad maraysaan.
Oo haddii Rabbi ku idmahayo waad ku dul soconaysaan calayhim korkooda musbixiina, adinkoo waa bariisanahaya. Waxaasoo ummado ah wixii ku dhacay ayaad maaragtay dul maraysaan. Manaasilahum maaragtay wa aathaarahum, manaasishoodii iyo aathaartoodii iyo raadadkoodii ayaad subixii dul maraysaan, iyo wabileyli, habeenkiiba aad maaragtay dul maraysaan. Afalaa tacqiluuna, muwiynaan caqli lahayn? Afalaa tactabiruuna, muwiynaan ku cibro qaadanaynin arrimahaas oo haddii Rabbi ku idmahayo subax iyo galabba aad kur maraysaan? Afalaa tactabiruuna watadbiruuna, muwiynaan ku tadabburaynin oo ku cibro qaadanaynin cid kastoo aan la khilaaftay in sidaas loo maaragtay la cadaabhayo? Wa ina Yuunusa, wadkur xus, ina Yuunusan, Yuunus, la min almursaliina, kuwa la diray ayuu ka mid ahaa. Id waqti abaqaa ay tabaacada, id waqti uu dhuuntay oo uu ku fogaaday ila alfulki, doonta xaggeedii uu u dhuuntay, almashxuuni ay mamluu'atun, doontii la buuxiyey oo buuxday uu ku dhuuntay. Fasaahama ay faqaaraca, waa uu qori tuurtay markuu doontii fuulay. Fa kaana wuxuu ka mid ahaa min almudxadiina, kuwa la simbiriirixiyey ayuu maaragtay oo la tuuray ayuu ka mid ahaa Nebiyullaahi Yuunis. Oo waxaa ku dhacay sahamkii baa ku dhacay, markaasaa la tuuray. Faltaqamahu, waxaa laqay alxuutu, xuutkii, wa huwa asagoo muliimun, mid la dagaalay ah. Falowlaa annahu ay fahallaa annahu, hadduusan ka mid ahayn min almusabbixiina, kuwa ay almusalliina, Alle xusa oo Alle u tukada oo Alle u tasbiixsada, lalabitha, waa uu ku nogaan lahaa, fii batnihi ay fii batni alxuuti, xuutka calooshiisa, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa marka la isu soo saarahayo halkaas ba maaragtay ku jiri lahaa. Ibnu Jariir Atabari marka uu ka sheekaynahayo waxa uu leeyahay, markii uu carooday oo doontii uu fuulay ayaa dabayshii ku kacday. Markaas ayuu dadkii waxay ku sugteen inay halaagsamaan. Markaasay waxay yidhaahdeen, cid baa nala socota dembiile ah. Markaasuu wuxuu yidhi, ciddaas waa aniga ee badda ha la igu tuuro. Markaasay diideen. Fasaahama, way qori tuurteen. Markaasaa qori tuurkii asaga ku dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi, waan idiin sheegay inaan aniga ahay ninka dambaabe ee igu tuura. Mar labaad bay qori tuurteen, waa mar saddexaad baa la qori tuurtay. Kulli mar kasta asaga ayay maaragtay ku dhacday. Kadib buu baddii igu tuuray yidhi. Marka xuudkii ayaa sidaas ku laqay. Riwaayo kale oo iyaduna maaragtay culamaau tafsiir ay soo gudbinahayaan waxa ay leeyihiin, dabayshii marka ay ku kacday ayay waxay yidhaahdeen, ha la toosiyo dadka oo Ilaahay aanu barino, ninkaas ha la kiciyo asaguna wadaadka ah. Yoonis iyo dadkii ilaah gacmihii bay cirka u taageen, Ilaahay oo maantaytana badbaadi ayay yidhaahdeen. Markaas ay Ilaahay baryeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaaday maaragtay qaraqii iyo dhibaatadii. Mar labaad bay ku soo laabatay. Ayaga oo sidaas ku jira oo xaaladdaas ku jira ayaa doontii waxaa soo hor istaagay sidaasoo kale xuut weyn oo aad iyo aad u weyn ayaa maaragtay soo dul istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, war si aad u socotaan oo inaan u halaagsamin, maaragtay aniga meeshaan ha laygu tuuro, meeshaan igu tuura. Kadib waa la qori tuuray. Qori tuurkii saddex jeer ayuu ku dhacay. Ayaguna waxay leeyahaayeen, ninkan nin wanaagsan oo saalixa weeye, ma tuurayno, igu tuura ayuu yidhi. Kadib bay qabteen, markaasay damceen inay ku tuuraan. Markaasaa xuudkii afkii kala qaaday, dhinacii kale ayaa la damcay in laga tuuro, dhinac afkiibuu kala qaaday, haddana dhinacii kale, dhinac kastoo la damcay in laga tuuro xuudkiibaaba uga soo horreeya. Kadib wuu ogaaday arrintan arrin Ilaahay wato inay tahay. Igu tuura ayuu yidhi. Xuudkii oo afkii kala qaaday, markaas ayay lagu dhex tuuray xuudkii. Kadib ayaa xuudkii Allah subxaanahu wa tacaala uu waxyooday oo wuxuu ku yidhi, xuudow, arrinkan ama maaragtay ninkan aad laqday kukaagama aanan dhiginin risqi aad cunto, laakiin calooshooda ayaan waxaan uga dhigay weel iyo xabsi ayaan uga dhigay. Culamaau tafsiir waxay yidhaahdaan 40 hameen ayuu halkaas ku jiray. Kadib mugdiyadaasoo ku dhex jira ayuu kelmaddaas yidhi qur-aanka ah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka min almusabbixiina, min almusalliina, kuwa tukada ayuu ka mid ahaa. Qataada Ibnu Dacaama waxa uu leeyahay: kaana yusallii qabla dalika, waxa uu ahaa mid tukada intaysan arrintan ku dhicinin ayuu tukan jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku xifdiyey cibaadadii iyo tasbiixdii horay uu u tasbiixsan jiray. Sidaasoo kale Rabiic bin Anas waxa uu leeyahay: lowlaa annahu kaana lahu qabla dalika camalu saalix, haddii uusan lahayn acmaal saalixa intuusan meeshan intaan lagu ridinin, hadduusan acmaal saalixa lahayn, haddii Rabbi ku idmahayo halkaas ayuu ku jiri lahaa, halkaas ayuu ku jiri lahaa oo maaragtay caloosha xuudka ayuu ku dhex jiri lahaa hadduusan maaragtay kuwaas uusan ka mid ahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey waa acmaashaa saalixa ah ayaa Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay ku badbaadiyey. Sidaasoo kale Muqaatil waxa uu leeyahay: kaana min almusabbixiina min almusalliina mutiiciina qabla almacsiya, intuusan Alla caasinin oo uusan xanaaqinin ayuu ka mid ahaa, maaragtay kuwaas ayuu ka mid ahaa. Wahab wuxuu leeyahay min alcaabidiina ayuu ka mid ahaa. Xasanu Albasri asagu wuxuu leeyahay: ma kaana lahu salaatun fii batni xuuti walakin qadima camalan saalixan fi xaali alrikhaa fadakarahu Allahu bihi fi xaalihi albalaa. Allahu akbar. Xasanu Albasri waxa uu leeyahay xuudka dhexdiisa kuma uusan tukanayne, waa acmaal uu saalixa oo uu soo shaqaystay markuu barwaaqada ku jiray, markii aysan dhibaatadu haysanin, acmaal uu soo iyo salaad badan iyo cibaado badan uu soo sameeyey weeye. Markaasaa Ilaahay acmaashii wuxuu ku badbaadiyey xilligii balada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey. Arrintaasi walaalayaal waa arrin aan u baahannahay inaan ku tadabburno.
Fanabadnaahu ay طaraxnaahu, ay طaraxnaahu aw taraknaahu, waanu ku tuurnay oo waxaanu ku gannay bilcaraa'i ay bisaxaraa'i, bannaankii saxaraha ahaa ayaanu ku tuurnay. Asaxaraa waxaa leh Ibnulcarabi sida uu soo rahayo, bisaxaraa'i meeshii banka ahayd oo xeebta ahayd ayaanu ku tuurnay. Wa huwa asagoo waa Yunise saqiimun ay mariidun, maaragtay mid buka ah. Wa anbatnaa ay akhrajnaa, waanu usoo saarnay calayhi korkiisa shajaratan geed min yaqiinin oo bocor ah. Wa arsalnaahu waanu u dirnay ilaa 100,000, waxaanu u dirnay 100,000 ayaanu u dirnay, aw yaziiduuna bal yaziiduun, awdan waa midii basha ahayd weeye, aw yaziiduuna maaragtay bal yaziiduuna uma qasad quluubukum min bacdi dalika, sida maaragtay awdaas aayadda ku jirta oo kale ayay midaani la mid tahay. Marka awdaan bal iska badaaya, yaziiduuna intaasi maaragtay waa ay ka badnaayeen. Marka markii uu soo tuuray ay u shafeeca qaaday ayaa Ilaahay Jibriil u waxyooday in maaragtay uu xuudka u sheego in uu bannaanka ku soo tuuro. Kadib ayuu Jibriil xuudkii u tegey oo wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ku amrahayaa inaad maaragtay soo tuurtid oo maaragtay aad calooshaada ka soo saartid. Kadib ayaa maaragtay bacdu riwaayaat waxay leeyihiin xuudkii wuxuu maaragtay Jibriil ayuu maaragtay u dhiibay, ama xuudka Jibriil ha u dhiibo ama Jibriil ha keene, waxaa loo soo tuuray bannaankii xeebta. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala geedkaas ayuu usoo tuuray, geedkaas ayuu usoo saaray, geedkaas oo dabaysha iyo qoraxda ka celin jiray oo haddii Rabbi ku idmahayo axyaanan maaragtay nafaqayn jiray. Geedkaas ayuu maaragtay in muddo ah Nabiyullaahi Yunis ku hoos jiray, asagoo la mid ah sidii ilma hadda dhashay oo kale ama la mid ah digaagad aan tima lahayn oo kale maaragtay la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u laabtay oo ugu toobad keenay halkaas. Marka waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmahayo, maadaama ambiyadii Ilaahay haddii ay khalad saas u galaan Ilaahay u laabanahayeen, cid kastoo annaga naga mid ah dembiga khalad waa ku dhacaysaa, ee waxaa la rabaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala inaan u laabanno. Kadib markii uu quwaystay oo xoog uu yeeshay ayuu maalin maalmaha ka mid ah bannaanka u baxay. Markaasuu wuxuu soo laabtay geeddii oo gubatay oo baaba'day ayuu soo laabtay. Markaasuu geeddii u ooyey. Markaasaa Ilaahay u waxyooday: Yoonisow, waxaad u oynaysaa geed oyday, umana naxaysid intaas oo 100,000, 100,000 iyo ka badan oo hal mar halaagsami lahaydna maaragtay uma maaragtay naxaysid oo uma oynaysid. Kadib Nabiyullahi Yunis waxa uu la kulmay wiil haddii Rabbi ku idmahayo raaci lghanam ah oo ari la jooga. Markaasuu wuxuu yidhi: dadkii ka warra. Wuu ka waraystay, waa fiican yihiin buu yidhi, waan usoo socdaa, waana iguna salaan ayuu yidhi. Kadib wiilkii wuxuu ku yidhi: Sida Ibnu Jariir Atabari iyo rag kale ay soo rarahayaan, Alqurtubi fii tafsiirihi. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxaan u baahnahay marag. Haddii aan dhaho Yoonis baan soo arkay, Yoonis dee waa la sheegay oo warkii waa gaaray badda in lagu tuuray. Dadkii doonta saaraana waxay yidhaahdeen markii baddaan ku tuuraynay nibiri baa laqay. Intaa waa laisla ogyahay. Marka Yoonis nibiri baa laqay, waa baddaana lagu tuuray, waana dhintay. Warkaas baa meeshii yaalla. Marka hadduu xaalku sidaas uu yahay, aniga la iga rumaysan maayo Yoonis baan soo arkaye, marag iyo markhaati baan u baahnahay. Kadibna Ilaahay buu u baryey inuu maaragtay geeddaas, geed meesha ku taallay iyo rirriyaha ka mid ah, marag ay u noqoto. Kadibna dadkiibuu u tegey. Kadibna waxay hamiyeen inay dilaan beenloo bay yidhaahdeen. Ha igu degdegin inuu yidhi, inta waagu baryahaya ina keena. Kadibna geeddii iyo wuxuu u geeyey ridii oo hadlay, oo waxay yidhaahdeen annaga ayaa marag uga ah arrintaas. Kadibna Yoonis waa uu u yimid qoomkiisii iyo dadkiisii ayuu u soo laabtay oo muddo uu maaragtay la sii joogay. Fa aamanuu, way rumeeyeen, oo markii cadaabkii uu ku soo degay oo ciqaabkii Ilaahay uu ku soo degay oo arkeen ayay rumeeyeen oo Alla u soo laabteen. Nebiyullaahi Yuunisna ay adeeceen markuu u soo laabtay. Famatacnaahum, waanu u raaxaynay, ilaa xiinin, ay ilaa mowtihim, intii ay ka dhimanahayeen ama intii muddo ah ayaanu maaragtay u raaxaynay. Waxa uu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas marka boqolka waxa dheeraa 30,000 ayaa dheereed. Xasan iyo Rabiic ayagu waxay leeyihiin, haddii Rabbi ku idmahayo, 3000 baa dheereed ayuu leeyahay. Labadan kalena waxay leeyihiin 30,000. Muqaatil iyo Ibnu Xayaan waxay leeyihiin 170,000 ayay ahaayeen. Famatacnaahum, waan u raaxaynay. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, ay ilaa muntahaa aajaalihim, intii maaragtay wakhtigoodii iyo ajashoodii ay ka dhammaanaysay ayaanu maaragtay u raaxaynay oo aanu iska daynay. Intaan ka gadaal halkan waxaa ka bilaabanaysa nimankii Quraysheed ee ku sheegay malaa'igtu inay yihiin carruurtii Alle iyo gabdhihii Alle ayaa la leeyahay Nebi Maxamedow bal weydii oo su'aal weydii. Fastaftihim, jawaab weydii oo fadwo weydii. Is'alhum weeye, oo weydii qoladan, alirabbika, ma rabbigaabaa, albanaatu, hablihii u sugnaadeen, walahum, ayagana waxa u sugnaaday, albanuuna, ma wiilashiibaa u sugnaaday? Alle waa iskugu mid dadkuu abuurtay, laakiin ayaga gabdhaha waa nici jireen oo wiilasha ayay maaragtay jecilaan jireen. Marka wuxuu la leeyahay weydii, wixii ay neclaayeen miyay Alle u tiiriyeen? Ayaguna wiilashii bay isu tiiriyeen. Bal iska badaaye, khalaqnaa, miyaana abuurnay, malaa'ikata, malaa'igtii, inaatan, dhadig ayagoo ah, wa hum, ayagoo gaalada mushrikiinta ah, shaahiduuna ay xaadiruuna, ma kuwo goobjoog ah ayay ahaayeen? Markii aan abuuraynay ayagu ma goobjoog bay ahaayeen? Alaa hooyaay, innahum ayagu min ifkihim, masabishadada darteed ayay maaragtay layaquuluuna hadalkaas u leeyihiin. Ay min ajli ifkihim weeye, basashabidashadan iyo maaragtay hadalkan been abuurka ay samaynahayaan dartiis miyay sidaas u leeyihiin oo ah walad Allaahu, Alla wuxuu dhalay maaragtay gabdhaha ayuu Alla dhalay, wa innahum ayagu lakaadibuuna, waa beenayaal weeye. Astafaa, miyuu doortay, ay ikhtaara, Alla miyuu doortay, albanaati, gabdhihii, cala albaniina, wiilashii miyuu ka doortay?